Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ooshii Majeerteen oo liqi weyday sida Dhulbahanta uga xaymartay, afaqayaad ah oo ku ayaayuuratay reer Laascaanood, baaniyaalo la guryo dhiga ceelka Baariis, beelaha Warsangelihi oo dhulka u xariiqaya kasii mid ahaanshaha maamulka Majeerteen, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka webiyey sii jiritaanka Puntland, jamaahiirtii Dhulbaante oo ku baaqay in garaadada laga dhigo sarmo gudban, Habar Jeclo oo isu bulatay iyo ciidamo taagle oo gaadhay Qorlugud iyo Boqdharkayn, xeerkii ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo madaxa loo sii daayey, Iiraan oo baaniheegyo dagaal u soo dirtay dhudhubka Baabalmandab, iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay inaanu gabar ka malaasin ceelka Garoowe. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay taabka ku dhigtay cirmaax walwaalaysay doobad ka badan 300 oo qof oo madax madow, kuwaasoo ay cilowdooday diyaarad ay saarnaayeen, taasoo soo hoogaansatay ceelka Baariis. Dadkan oo ahaa tacaabirdoon taxdhiga cudurka baaniyaalada Hindiya ayaa la werinayaa inay ku sii jeedeen sida tan iyo dalka dhaca Laatiin Amerika ee magaciisa la yidhi Nicaragua, halkaas oo ay maaganaayeen inay uga sii gudbaan dalka Maraykanka. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay dadkani ka soo hangagaareen dalka Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Caraabta oo ay u ahaayeen bidayaal iyo mididi lagu qabaanto. Xukuumadda Baariis ayaa bidisay in shaqaalihii gegidu ay gebi ahaanba ka amakaageen bayrtii iyo buyuurtii ka muuqatay qolyihii meesha xeryo guulka ku ahaa, taasoo soo duduucday in loola dhaqaaqo baanjin iyo baadhis hor leh. Dhammaan dadkii cirjiidha dhalada ka dhookaysnaa ayaa lasoo sheegaya in shookiga lagu hubsaday, islamarkaana lagu jebiyey haadbiidhi, iyagoo ka jalaadaya booraan aanay ka soo bixi karin. Adheega kale, cabuudha doonyaqaad ee dowladda Hindiya ku leedahay ceelka Baariis oo loogu qaylo tegay raggan la qabqabtay ayaa isla soo galluubtay inay si dhow uga warqabto ama ula socoto duulka waday dhuumashada dhabarku muuqda ee dhexda loo galay. Dowladda Faransiiska ayaa la naawilaya inay doobadkan dib ugu faduumiso sida iyaagii ay ka soo jalbaasiyeen, taasoo ka dhigan inaan looga soo dhaqaaqi doonin. Cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa ka mid a dadyowga ugu badan ee doobadka ugu andadaha carra Maraykan iyo ceelka Washington oo ay u arkaan inay tahay meel saacle isla jeerkaasa dhaanta halkii ay ka ceelhayn jireen. Isaguna boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa haatan ka dayriyey xaaladda kala guurka ah ee ka taagan carra Majeerteen, gaar ahaana doorashada loo madlan yahay inay ka qabsoonto dhulka maamul goboleedka Puntland. Boqorka oo qoraal ku soo gasangeeray gogga iyo margoogta internetka ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey go'aankii kama dambaysta ah ee ay isimada beelaha Dhulbaanta kaga xaymarteen maamulka Puntland, oo uu sheegay inay wax la qayteen gugii 1998. Wuxuu sheegay inuu ka duraamanayo bulshada reer Puntland inay isdejiyaan, maadaama oo ay haatan geel la-aantii soo kartay. Boqorka ayaa tibaaxay inuu filayo inaanay Puntland la soo gudboonaan bile iyo Xirsi Colow, xilli la og yahay in arrintuu si deg deg ah u cayn wareegtay, islamarkaana bogcadka iska rogtay tiyo ku soo beegantay milay aan loo fadhiyin oo jarta ku xun tahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu soo jeediyey Boqor Burhaan Boqor Muuse inay fadhiga ka kacaan madax dhaqameedka Puntland, isla jeerkaasna ay u sara joogsadaan kulamo deg deg ah oo laga showrayo timaadada Puntland. Waxa uu boqorku dalbaday in meel la iskaga tiiriyo ama lagu rabaaliyo kala taganaanta u dhaxaysa beretamayaasha maamulka dowladda iyo siyaasiyiinta kale si loo badbaadiyo ama loo dabaqabateeyo, ilan waa la yidhaahdaa ee maamul goboleedka Puntland oo haatan kasii laalaada halalow yahay booqan. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa mar labaad ku tiyaaqay inaan hadalkiisa dhegta laga huwan oo aan la iska gudhin ama la iska dhegamarin, sidoo kalena aan xawaaraha la raacin, isaga oo gobada ugu dhiijiya waxgaradka, wadaadada, qalinduurayaasha, aqoon-yahanka iyo haldoorka maamul goboleedka Puntland inay u guntadaan sidii loo dhowri lahaa maamulka Majeerteeniya, maadaama oo ishu dhiig yeelatay ama ay foolka ku keentay maamulkaasi kolharaadadii jiilaalkan haatan ay dhehraatay. Boqorka ayaa sheegay inaanay Puntland wadaanixaab ka qaadin oo aanay geed qolofi ku hadhin oo uu qalalay tobaga, caanamacaiska, cadaada, bilcilka, sarmaanta, jinaca, jinowga, jilabka iyo jeerinkuba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afo iyaduna ku hayato duulka qayaadeed ee beelaha Dhulbaante ayaa ku qaylinaysa in beesha Caligari Axmed ay guryo dhigtay kadib markii looga gacan haadiyey xero qaxoonti oo ay kaga jirtay ceelka Garoowe. Waxay ku tawaawacday in looga yeedhay magaalada Garoowe, islamarkaana dhegta loo saaray in laga kiraynayo derkad ku taalla bartamaha ceelka Laascaanood.
Waxay biniixisay in markii ay geediga soo looyaamisay ay halkaas wax kaga daadisay, arrintiiba isbeddeshay oo xagga kale iska rogtay. Waxay tibaaxday in markii ay soo cagadhigatay ceelka Laascaano, islamarkaana ay huluulatay cabuudhii laga kireeyey oo laga qaaday agabara dhan 150 waraaqaha Maraykaana, judhiiba lagu wargeliyey inay si halhaleela kabaheeda uga ilato agahaasi, isla jeerkaasna ay xamaamteeda uga urursato gurigaasi, iyada oo loo gabaday ama la isugu soo toosiyey nin walaal ugu beegan oo ay sheegtay in habartiiba habaar kaga dhimatay.
Meel dhiganoo garow iska jooga baa naaga qayaada baa isoo khalday oo jaaliyadda Dhulbahantaa fiidyo bay iga duubeen. Waxaan ku yidhi, waxay u dhan guri baa lagu dhisaya, halkan imow. Markaan halkan imi oo anigu wax yaraan wato oo dadka iyo muslimka iisoo dirdireen baan haystay. Markaan halka imi ay soo lugay naagaha jaaliyadda, naag hajiinlaa, weliba naag hajiinlaa baa xoogaa yar lacag iisoo dirdhay. Waxay tiri halkan imo. Gurigii markaan imi oo ku rafaaday baa ciyaal agoonoo gabar waasha dhashan kusoo duldegay, cariiri buu ahaa. Daraad baan anoo guri kiraa raaraadinay baa oday Caligeliya waayeel halkan degan wuxuu yidhi, adeer, anaa guri kaa kiraanay, anoo ba lacag haysa nuskaba isku kirayso. Haye, 120 ka bixi adeer macaanto wakaasa. 120kii baan bixiyey, gurigii baan dhaqay.
Waxay sheegtay in dergadii oo aanay maalin ku jirin lacagtiina laga hayo laga faduumiyey, alaabtiina dibadda loogu soo qubay ama loogu daadiyey. Waxay sheegtay gabadhani inay ku goobteen saddex reer oo taxdhiga beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ay ugu bowdheeraayeen Qayaad iyo Caligari, iyadoo ay weliba ka muuqdeen gabadhaasi diif, diihaal iyo dacdarro aan yarayn. Sidoo kalena ah laba gurbood ah, midna duudka ku siday, midna daadahaynaysay. Waxay ka dhawaajiyeen inay tol weyday oo taag weyday oo tamar weyday oo tukur weyday oo cid waxtaarata weyday, haddii laga tegi waayana ay u jabtay col iyo nacab aan digigaxanaynin ama aan loo aqoonin jidh dameera.
Gurigii markaan dhaqay, xaafadda wuxuu ku yaalaa meeshan. Markaan alaabtii saaka keensaday oo usoo rartay lugooyada bay markaan imi oo taangigii gabadha ciyaalka agoonta biyihii ka daadiyay tiri taangiga qaado oo alaabtii dhan waa taasa. Ma jeedaan meesha sharci hadduu ka jiro, sharciga Dhulbahantaha sharci maahan. Meeshan dadka masaakiinta guryaha hadday qol halkan laga dhiso, Dhulbahanto ay qol dhistaan, dadka way ku gumaystaan. Marka odayga waayeelka naagihii ay uu dhalay baa isoo wacay, waxay dhaheen maay guriga haddaa dhaqday walaale macaanto, guriga nooga bax, lacagta kuu soo celinaya.
Waxay sheegtay in Dhulbahanta gun yahay, Majeerteenna gob yahay. Waxay intaa ku dartay in bowradihii iyo taanooyinkii loo soo baajeeriyey laga furtay oo ay ka halqafeen duulka Caligare, oo ay ku toosisay inay yihiin afar kaboodlayaal eebbe looga beebeystay. In la wadi jirayba gabadhan ayaa ka duraamatay bulshada Soomaaliyeed inay u soo gurmadaan, maadaama oo ay tahay hooyo dhaawacan oo cunug lagu qalay, islamarkaana aan haysan cid iyo ciirsi ay u irkato.
Bal ka waran guri aad ku rafaaday oo dhaqday oo lacag lagaa qaaday 130 oo lagu yiri lagu dhaqaya, in maanta marka alaabta soo rartay adoo xanuunsan oo qalan alaabta lagu soo saaro bannaanka. Bal ka warrama Soomaaliyay inkaarta halkaa ka socota oo Dhulbahantaha maanta ay ugu sameeyeen, weliba naagaha qayaadeed iyo naaga baharsamaha iyo Celigari ay ugu sameeyeen. Dhulbahantoo dhan maahan. Ilaahay baa inugu dhaarshaye, Ilaahay baa inugu waxaa leeyahay Nascaana maxay la ololaysaa? Nascaana maxay la ololaysaa? Qof masaakiina baa dhiiggiisa lagu cabayaa. War qaxootigaygii iyo buushashkaygii intay iga soo kaxeeyeen asxaaba, intay iga soo kaxeeyeen baa maanta dhibka waxaa ii geystay wiil walaalkay oo wuxuu leeyahay naagta waa hayso agdejin. Gurigiisiina waa kaa, ma jeedaan? Gurigiisiina waa kaa. Ilaahay ciyaalka ha ka dhammeeyo asxaabay, aamiin iisoo dhah.
Ugu dambayntii waxay sheegtay in cidda waxaas u geysatay ay u fadhido luxudka, islamarkaana ay cudha haysato maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, tii oo ku habaaramaysay: Midhid kama hadho, alla idin madhi, firfidhkiingo ood yar goosta, shaqla idinka sii, waxayga hiqyar ku liqa, hoomay ka qaada, qaaxa idin laysay, daacun idinlaa, dabadhiig idinku xigtay, kud iyo ka bax, wax idinkama reebaan, laydiin hadh, laydinku soo waran, ha calfanina, ha caloomanina, ha calaalinina, hudha idinlaah, alla idiima tibeeyo araggiin nactir iyo gurigiinba oo baayaal oo baabaa oo balanbala. Iyaguna waxaa hadda soo labakacleeyey ama doobta keenay ama diinkaraarooyin soo celiyey ama dayaankooda la maqlaayey amaba la arkayey hilaacooda iyo onkodkooda, sidoo kalena ku dhaafayey dhulka ay maraayeen biliglaha hilaac iyo bilabaa dacays iyo gaaraabidhaanka ciidamo tirabeel ah oo ku aayooda duulka Habar Xabuusheed, gaar ahaana beelaha reer Yoonis iyo Axmed Faarax Siibe Cali Maxamed iyo reer Biniin. Waxaa la dheehanayay iyagoo dharaartii maanta ahayd ku libdhay deegaanada Buqdharkayn iyo Qorlogooda. Ugu horrayn cagamadoodan iyo gubniyadan ku aayooda Bahal iyo Biniin ayaa ka hinqaday deegaanka Nasiya ee hawdka gobolka Togdheer, waxaana la arkayay iyagoo socod jeefada ku maraya deegaamada ina Dandan, Shanshacade, War Cibraan, Rayda Xil, Balli Calan leh, Qorlugud iyo inta haysa, halkaas oo islamarkiiba lagu soo dhoweynayay tacshiirado rasaasa, caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Docda kale waxaa iyaguna halkaasi hore usii gowdiiday ama uga sii ceelhayay ciidamada beesha Maxamed Axmed ee magacooda la yidhi Faarax Laanjeer, kuwa Baha Axmed ee Xaliima Dhegalah, ciidamada Abubakar Axmed ee loo bixiyey Dawac Diriir, Kuwa Bahawgaas ee Cabdijiir, ciidamada beesha Solomadow eyna Welad Baas, ciidamada gaashaanbuurta reer Daahir ee Waraaba Cadde iyo kuwa reer Yuusuf Ilxidh. Ciidamadan ayaa ku gaadhnaa gaadiidka dagaalka, hubka kiisa darandooriga u dhaca, madaafiicda goobta, gamasyada shaanshaan wax ka wareema, booyadihii shiidaalka, kuwii biyaha, fireeyayaashii caafimaadka, dhooligii fayadhowrka oo ay saarnaayeen rabrabta dhaawaca lagu qaado iyo maroorada neefta jiida. Geesta kale, ciidamada madaniga ah ee beesha reer Yoonis, gaar ahaana Oosha Cali Maxamed, ayaa iyaguna soo tubay duleedka Buqdharkayn ciidamo la magac baxay Colkii Soocane, kaasoo ahaa lug iyo faras agahaasi lasoo gaadhsiiyey dharaartii labaad oo xidhiidha. Waxaa iyaguna goonyaha Buqdharkayn hore ugu sugnaa ciidamada beesha Alamaga reer Yoonis, kuwaasoo la baxay Cirtoogte, kuwa Baalawacays ee Wadnaqabad iyo Dhulgariir, Darka Looga Maxamed ee Siigacir, kuwa reer Barre ee Abaar Waranyare, guutada Cali Barre ee Cali Aroos, kuwa Cumar Jibriil ee Guutaale, kuwa beesha Uduruxmeen ee hore iyo Cagamadowda, beelaha Biciide sida Faambugaax, Dhunkaal Axmed Yare, Jiibliqe, Hamashool iyo Bahsanbuur Biciide oo loo bixiyey Ismaaciil Axmed Barre.
Waad ogtihiin in Habar Jeclo shirtay, shirkaasuna uu ahaa difaac, in laysdifaaco oo dalka lagu nool yahay la difaacdo. Innagu dadka aan weerarro oo doonanna ma lihin, laakiin innaga deegaankan waaba la haystaaba, waaba la haystaaba. Mas-uuliyadda difaaciisuna waxay saaran tahay ciidankiinna iyo kuwa la midkaabay saaran tahay. In cadowga ku soo duulay laga kiciyo, in maatada dhulkoodii ay u xorowdo, in aan lagu xadgudbin waa shay madmuuxa, waana kii aynu shirkii beeshii Habar Jeclo markii ay tala wadaag isugu timi aynu ka soo saarray weeye. Waxaan idin faraynaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, marka labaadna xadgudubka iska ilaaliya.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.